Ma doonaysaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu salaada kuu fudaydiyo? Salaada culays ma kaa saaran yahay? Ubadkaaga iyo awlaadaada salaadu ma ku adag tahay? Ma rabtaa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala salaada u fudaydiyo, qalbigooda hanuun ka buuxsho, salaada ay jeclaadaan? Haddaba ducadan ku ducayso, mar walba Ilaahay ku bari, ha ka tegin ducadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa salaada kuu fudaydin doona, culayska dhinaca salaadahana kaa qaadi doona, awlaadaada iyo ubadkaagana jeclaysiin doona inay salaada oogaan, salaada hagaajiyaan, qalbigoodana hanuun ka buuxin doona. Intaana ducada kula wadaagin, walaalo fara badanood khayrka la jeceshahay sii gaadhsii si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Qof kastood gaadhsiisana ajirkiisa mid la mid ah ayaad leedahay. Walaalihii u baahnaa inay qur-aanka online ku bartaan, maanta ayaa ka hadhsan isdiiwaangelintii. Linkigaa sare iska diiwaangeli. Ducadu waxa weeye, waxaad ku ducaysanaysaa, Ilaahay aad ku baryaysaa: Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min durriyatii, rabbanaa wataqabbal ducaa. Waa ducadii uu Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baryey: Rabbi, Rabbow, jacalnii, iga yeel, muqiima asalaati, mid salaada toosiya, mid salaada ooga, wa min durriyatii, ubadkayga iyo awlaadaydana qaar salaada ooga, qaar salaada toosiya ka yeel. Rabbanaa wataqabbal ducaa. Rabbow ducadayda aqbal, Rabbow iga ajiib. Mar kastuu salaada ka baxda ku ducayso, Ilaahay ku bari, ha ka daalin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa aqbali doonaa. Walaalkaad khayrka la jeceshayna sii gaadhsii.
Ku baro online qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta qur-aanka iyo carabiga, xifdiga qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursadan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran